Halkan waa masjidka Bilaal ee uu culuumta diinta Islaamka ka faafin jiray Sheekh Abubakar Xasan Maalin, kuna yaala degmada Warta Nabadda dhanka bari ee waddada Aadan Cadde ee Muqdisho. Masjidka oo ku yaraaday xerta iyo dadka kale ee ka faa'iidaysan jiray duruusta diiniga ah ee sheekha iyo in lagu soo kordhiyo qayb u gaara dumarka iyo madarase lagu barto Qur'aanka Kariimka ayaa sababtay in la dumiyo masjidka lana qorsheeyo in laga dhigo dabaq dhowr qayb ka kooban. Culimada Soomaaliyeed iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Bilaal ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ku tartamaan khayrka iyo dhismaha beydka Alle. Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qiimaha injineeradu ay sheegeen in uu ku baxayo dhismaha masjidka, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ay ugu baaqeen inay garab istaag u muujiyaan dhismaha beydka Alle si ay Alle ugu dhowaadaan, aakhire iyo adduunna u liibaanaan.
Saakay waxaan taagannahay Masjidu Bilaal oo ku yaala degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, waddada Aadan Cadde barigeeda ama qorax ka soo baxa. Waa masjidkii sheekhu duruusta uu ka aqrin jiray oo weliba hadda xilligan xaaliga ah duruusta layfka ay ka bixi jireen, lagu soo akhriyey tafsiirka Qur'aanka, fiqiga, axaadiista ummahaadka Bukhaari, Muslim, haddana Nasaa'i kitaabkaa sunanka ayaa ku socday. Masjidka sida idiin muuqata walaalayaal waa la dumiyey. Dumintaasna waxaa sabab u ahayd masjidka biyuhu soo daayey, dhismo qadiimahu dhisnaa. Waxaa marka walaalaha muxsiniinta caalamka daafihiisa ku nool aan ka codsanaynaa masjidka inay soo taageeraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Biriga iyo jannada wanaagga lagu galo ma gaaraysiin ilaa aad bixisiin waxa aad jeceshihiin. Waxa qofku uu haysta bini'aadamka waxa uu jecel yahay waa lacagta. Ilaa lacag 350,000 ah ayaa masjidka ku baxaysa. Qofkii Ilaahay dartii u dhisa masjid, xadiiska Imaam Muslim, banallaahu lahu beytan filjanna, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waad dareemi kartaa maanta qofkii guri adduunyadan ku yaalla furihiisa la siiyo oo dabaqa, farxadda uu dareemi lahaa. Guri jannada ku yaalla aan ka dayacmaynin oo aan dumaynin oo aan uga baahnayn inuu dibihabeen ku sameeyo ayaa Ilaahay u dhisin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha, siiba gaar ahaan dadkii masjidkan ka faa'iidaysan jiray. Sida aan la soconno, Sheekh Abuukar aniga waa sheekhayga cilmiga, rag badan oo iga sii fiicanna sheekhu mashaayikhdiisii waaye. Magaalada Muqdisho oo cilmiga lagu aqrinaayo sheekhii laga bartay waaye. Dadka walaalaha ah ee duruusta ku tixnaa ee hadda sida layfka noola socda waa in maaragtay ay si gooniya uga qayb qaataan. Dadka maanta meel kastuu qof walba joogo, quraanjo aruurta bulac waa jiidaa, in laysugu taga waaye, qofkii xanuunsan uu isku daaweeyo.
Waxaannu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan aad arkaysaan, Masjidu Bilaal, oo bilowga ah oo sifirka hadda laga soo bilaabayo, zero eber laga soo bilaabayo, ulajeeddadaannu ka leennahana ay tahay ilaa laba dabaq inaannu masaajidka gaadhsiinno inshaa Allahu tacaala haddii Ilaahay uunoo oggolaado. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan aannu idiin soo tilmaannay inaad soo caawisaan, soo saaciddaan, jeebabkiinna u furtaan, akoonnadiinna u furtaan, gacmihiinna iyo quluubtiinna aad u furtaan. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu wasalama wabaaraka calayh: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Idan marka sadaqa wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan masaajidda Ilaahay oo hadda aannu dhex taagannahay, masjidkan Masjidu Bilaal. Gaar ahaan hadda masjidkani waxaa ka joogsaday dhammaan cibaadaadkii ka socan jiray oo dhan. Waa masjidka aniga shakhsiyan oo Abuukar Xasan Maalin masaajidkii duruusta iyo xalqada cilmiga aan ka faafin jiray. Waxaa dhammaan laga raray oo ka joogsaday duruustii, salaadihii, khayrkii masaajid ka socan jiray oo dhan way joogsadeen, masaajidda kale ayaa loo wareejiyey. Marka si khayrkii dib loogu soo celiyo oo xalaqaadkii cilmiga.
Iyo duruustii cilmiga iyo khayrkii ka socon jiray masaajidka dib loogu soo celiyo. Aannu ka qayb qaadanno, aannu u istaagno dhismaha masjidka Masjidu Bilaal. Masaajidka waxaannu doonaynaa maraafiq fara badan inuu yeesho. Maraafiqdaa waxaa ka mid ah qayb dumarku ay ku cibaadaystaan, duruusta iyo dacwadana ay kala socdaan. Waxaa ka mid ah qayb madrasa litaxfiid alqur'aan, madrase aan ugu talageli doonno insha Allahu tacaala qur-aanka in lagu xifdiyo. 600 oo kiintaal wey birta ku baxaysa masaajidka oo dabaqa noqon doona insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya birta keligii inuu qaato, ajirka iyo khayrkaana uu qaato, wuxuu masaajidka baqaarada nooga soo iibinayaa 600 oo kiintaal. Qofkii doonaya xibin kale inuu ka qaato masjidka, sida dhagaxa oo kale, waxaa ku bixi doona masjidka 60-aa ku bixi doona, 60 loor oo dhagaxa ayaa ku bixi doona. Shamitada qofka doonaya inuu qaato waa 7000 ayaa ku bixi doonta oo kiish oo shamito ah. Qofkii doonaya jayga inuu qaato ilaa 60 looraa ku bixi doona oo jayga ah. Carro ilaa 100 ayaa masaajidka ku bixi doonta. Alwaaxda ilaa 40 mitir kubo ayaa ku bixi doonta masaajidka. Qofkii doonaya xibnaha muhimkaa inuu keligii ajirkiisa iyo khayrkiisa aan lala shirkoobin uu maaragtaa gooni khayrkaa u qaatana, waa sidaas, qof walbaa xibin muhima ka qaato.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.